Aynu ku bilownay barnaamijkeena. Ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen aabbo xalay wiil uu dhalay ku dilay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aabbahan ayaa la sheegay in wiilkiisa uu guuracay kadib markii ay khilaaf soo kala dhex galay. Aabbahan ayaa markii hore ka baxsaday goobtii uu wiilkiisa ku dilay, waxaana ciidamada boolisku ay saaka gacanta ku soo dhigeen. Wiilka la dilay waxaa da'diisa lagu qiyaasay 14 jir ilaa 15 jir. Magaca wiilkana waxaa lagu sheegay Ibraahim Cumar Ibraahim, oo aabbihiis Cumar Ibraahim ayaa gowracay. Taliyaha booliiska saldhigga magaalada Jowhar, Maxamed Siyaad Canjeex, ayaa goordhow arrintan iiga warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa. Bacdisalaam, xalay waxaa dhacday abaara halkii saaco habeenimo in oo degmada Jowhar xaafadda Horseeda uu ku dilay oday wiilkiis.
Waa gartay.
Marka wuu fakaday, annaga booliisaan haddaana gurigaan tagnay, waa raadinay, waa naga baxsayey. Marxuumkaan soo aragnay, waa raadinay, waa ku daba joognay ilaa xalay. Saaka salaadiiaan soo helnay, haddana xabsiga ugu jiraa, gacanta booliiska gacanta ku hay ninkii.
Waa gartay. Soo qabashadaas inta aanu u gudagelin, taliye, arrinta dilka marka hore maxay tahay sababta aabbahan oo wiilkiisa u dilay, haddii aad wax weydiiseen dadka?
Arrinta weli baarista ku jirtaa, baabiyaan haynaaba cid kale u baahno. Arrinta baarista ku jirtaa, waxaan ogaanaynaa balqaabka wuxu dilay iyo sida wax u dhexeeyeen iyo odagaan inuu waalaya, inuu fayo yahay iyo yani maaragtay inuu wax cabiyey, inuu caadi yahay. Intaasoo dhan baaritaan ku samayn haddii Ilaahay insha Allahu wixii soo qorina waa soo wadaagi doonaa doolaya.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin ninkan waaba laga yaqiin magaalada oo wuxuu ahaa nin oday oo madaxa looga jira. Arrinta noocaasa ma jirtaa?
Ilaa hadda waxaan la socnaa annaga ninka nin shaqasiis leeyahay oo dadka baabuurta raro carrada ku raro ahay, laakiin ilaa hadda xog dhamaystiran kama hayno. Markii hadda dadka markuu dhacay haddana howlaan ku jirnay baaris xilli aan waxbaa xoog maynin. Marxuumkiina waa joogeen, waa yaallaa, weliba lama arkan. Isheeg muxuu ahay ninkii dilka geysta aabba ahay, wax dilan waa soo qabanay.
Da'da wiilka la dilay mise jir bay ahayd?
Da'da 14 ilaa 15 jir u dhexeeya. Waa intii baarina, waan ogaanaynaa yani sida wax u dhaceen oo dadkuna waa wada ogaan karnaa. Kiiska already waa noo dhamaystiray, cidna kama maqno, odaygina waa soo joogaa, cidina waa joogtaa. Marka insha Allahu yani marka baaris ku sameyna kadib.